Baan idin salaamayaa. Maanta waxa weeye khudbadda Jimcuhu waxay ku saabsan tahay ninkaa waxa weeye Jaac Gaabush la idhaaho ee ra'iisul wasaaraha dalka. Eegad, Jaac Gaabush waxa weeye dadkaan aqoon, waxa weeye wuxuu ka shaqeeyaa xerada Xalane, waxaa kaluu la shaqeeyaa Xasan Sheikh, wuxuu la soo shaqeeyey Farmaajo. Waa NGO Jaamac Gaabush, waa NGO. Wuxuu cunaa lacagta deeqaha ah ee Soomaaliya loogu talagalay hay-adaha caalamiga ah. Nairobi buu degan yahay, Finlandna wuu deganaan jir, meelo badan buu ninkani. Hargeysana uu joogi jiro, jaacadda Hargeysa wuxuu ka ahaa dadkan lecture-ada jeediya. Jaac Gaabush waxa weye ninkaan garanayn waa ninka isla daaha dabadiisa wax ka riix ee laakiin aan farsamo yaqaanka ahayn. Tuug weeye Jaac Gaabush, laakiin maaha tuug farsamo yaqaana. Maadaama Ciro, madaxweyne Ciro, uu waxa weye in adeerkii ruma yahay, wuxuu isleeyahay dalka ku boob maanta. Haba boobee, farsamo yaqaan maaho. Dadkii ugu dhowaa ee la soo shaqeeyey oo waad arkayseen Caaqiliibaan oo xalay tole ka hadlayey. Runtii ninkaa dalkaa laga qabto, Muuse Cabdalle dalkaa ka qabtaan. Hadday Muuse Cabdalle qaban waayaanna, Abakor Looga ha qabtaan. Hadday Abakor Looga qaban waayaanna, cidduu ka sii yahay ha qabtaan ninkaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Xasan oo ah suldaanka Muuse Cabdallah. Waxaan leeyahay waa ninkaa naga qabo, xilla dee dowladda kama haye. Waxaan kaloo baaq u diraya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay war Cirow, dalka adigaa laguu doortay. Haddaad dalka rabto inaad isku hayso oo isku wado, ninka waxa weeye ra'iisul wasaaraha ah dalka ka qabo. Wuxuu qaatay mashruuc diiwaangelinta ciidamada qaranka, wuxuu ku qaatay $5 milyan. Waxa kaloo Jaac Gaabush waxa uu kaloo mashruuca qaatay suurarka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo dhan oo Sacuudigu project waxaan ku shirkad la soo heshiiyey suurarka samaysa oo waxa weeye halkaasaa lagu soo tolaya. Wal dalka ma lagu toli kari waaye? Eegad, Jaac Gaabush waxa uu dhammaan mashaariicdii Habarawal ee galbeedku ay haysteen ku yidhi: haddaad rabtaan mashaariicdiina inay sii socdaan, 55% siiya. Waxaa loo yaqaanaa Jaac Gaabush Mister 55%. Egad, dalkaa laga qabto. Caqlan wa sharcanna yeeli mayno waxa weeye qof aan la dooran inuu dalkan ka taliyo. Caqlan wa sharcan ninkan xalal la shaqaystaa, waa mu'aamaradiiste weynaaday. Waxa weeye wuxuu idhahaa waxaan ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo arrimaha amniga, laakiinse kuwuu takhasusina wuxuu ku takhasusay sida dadka loo laayo, sida dadka loo wanjalo, sida assassinationada dadka loogu dilo. Waa dadka qaska ka wada, waa dadka Xalana ka shaqeeya weeye ee ajaanibta la shaqaysta, waa dadka koonfurta qasaya weeye. Ma maqli jirta reer waqooyi baa dad noo soo dira? Dadkaasu ka mid yahay. Runtii waxa laga qabto caqlan wa sharcan. Jaac Gaabuushow, meeshan waad ku soo lugood. Egad, waad soo lugo'day Jaac Mister 55%, Jaamac tuug, Jaamac indhacaagle, Jaamac waaq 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 waaq, kuwii hindida ku jiri jiray wey Jaac. Egad, indhacaagu dhigaya. Caqlan wa sharcan ninkaa dadka iyo dalkaba ha laga qabto.